Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha dacalada caalamka, soo dhawaada. Maanta waxaan halkan ku falanqeyn doonaa, maadaama doorashadii dalka Jarmalka ay soo dhowdahay oo 26-ka bisha ay dhacayso, xukuumadda macquulka ah inay soo baxdo oo dalka Jarmalka ay maamusho 4ta sane ee soo socota. Xukuumad noocee ay noqon doontaa? Saameyn intee leeg ayay adiga shaqsiyan kugu yeelan doontaa? Yaa macquula inay soo baxaan? Waxaan eegi doonaa insha Allah codayntii u dambeysay ee la qaaday iyo siyaasiyiinta markaasi tartamaysa halka ay ku kala jiraan. Ololo ballaaran oo lagu jiro xisbiga SPD oo weli hogaaminaya ayaanu eegi doonaa, iyo weliba Laschet, gudoomiyaha xisbil xaakimka, oo isaga laftiisu doonaya inuu xisbiga SPD hoos soo rido, isaguna uu kor maro. Intee leeg ayay isu jiraan? Saadaashu maxay sheegaysaa? Haddaba haddii xisbiga SPD soo baxo, xukuumad noocey ayay soo dhisayaan? Sidee ugu fiican tahay ama sidee ugu xun tahay qaxoontiga, dhanka sharciyada, qaadashada dhalashooyinka iyo weliba dadka markaasi diidmada haysta, saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa? Dhanka shaqada iyo guryaha saameyn intee leeg ayay ku yeelanayaan xukuumadaha lasoo dhisi doonaa? Waxyaabahaas oo dhan ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Ahmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka. 20,000 oo subscribe wax yar ayaa inooga dhiman. Fadlan share gareeya, sidoo kale isku daya inaad ilaa 5000 oo like muuqaalkan gaadhsiisaan. Waan ogahay views ka badan ayaad gaadhsiin kartaan. Haddaan idin tuso dadka i daawada, 50% ku dhowaad subscribe maaha. Boqolkiiba dhowr iyo 50 ayaa subscribe ah, boqolkiiba dhowr iyo 40-na subscribe maaha. Marka why boqolkiiba dhowr iyo 40-kaasi ay muuqaalada u daawadaan keliya aana subscribe saaran? Su-aashaas kolle idinka ayaa jawaabteena idinka sugayaa. Aad baad mahadsan tihiin. Barnaamijkeena maanta ayaynu gudageli doonaa. Waxaanu eegi doonaa oon hoos ugu dhaadhici doonaa 26-ka bisha kadib maxaa dhici doona. Waa tahay, idinka laftiina waad nala qiimeyn doontaan xogaha idiin soo gudbino iyo sida ay saameynteedu ku yeelanayaan iyo xisbiga lacala aad dooran lahaydeen oo dantiinu ay ku jirto. Okay, doorashadu waxay dhacaysaa, haddaan markale idinku celiyo, 26-ka bisha sagaalaad. Waa bisha hadda aynu ku jirno 26-keeda. Muddo yar ayaa ka dhiman. Maanta bishu waa 11, waxaa ka dhiman 15 maalmood. Adigu maalinta 15aad ayay doorashadu dhici doontaa. Okay, codayntii ugu dambeysay ee rayi ururinta ah ee la qaaday oo telefishinka ZDF uu qaaday, xisbiga labada xisbi aan idhaahdee, xisbiga CDU iyo xisbiga CSU Laschet uu markaasi musharaxa ka yahay, waxa u codeeyey 22% oo yidhi xisbigaas ayaanu taageersanahay, halka xisbiga SPD isagana ay u codeeyeen 25%, oo weli hogaanka xisbiga SPD ayaa haya codeyntii u dambeysay ee toddobaadkani la qaaday. Xisbiga AfD waxaa 11% ayaa u codeeyey, FDP 11% isagana, xisbiga Linke ama xisbiga bidixda 6% ayaa u codeeyey, 17% Grüne ayay u codeeyeen, halka xisbiga markaasi cusub la ahdo Xorriyadoonka 3% ay u codeeyeen, oo weli isagu 5% muu gaadhin si uu uga mid noqdo baarlamanka. Hadduu 5% uu helo codeynta, ayuu markaasi baarlamanka kuraas ku yeelan karaa. Waa tahay, yaa u qalma inuu noqdo musharax ah? Yaa u qalma inuu noqdo kanselarka dalka Jarmalka Angela Merkel bedelaya? Waxaase la aragteen waa xisbiyada oo dadka xisbiya taageersan yihiin, laakiin musharax laftiisu saameyn gaara ayuu leeyahay oo qofka markaasi wejiga u ah xisbigaasi. Dadka qaar ayaa xisbiga taageersan laakiin aan qofkaas taageersanayn, oo xisbiga laga yaabo inay u codeeyaan baarlamanka iyo musharaxiinta hoose ee xisbigaas kasoo baxaya, laakiin Kanzler ahaan aanay ku qanacsanayn inuu wadanka maamulo qofka xisbigooda maamulaa, ay xisbi kale markaasi macquul tahay inuu kanselarka dalka Jarmalka noqdo. Haddaba saddexda musharax ee tartanka ku jira ee doonaya inay kanselarka dalka Jarmalka noqdaan, kee ayaa u qalma ama codka ugu badan helay codayntii u dambeysay la qaaday? Laschet waa musharaxa xisbilxaakimka ee dalkan Jarmalka ama u tartamaya labada xisbi ee CDU iyo CSU. Waxa uu helay 21% oo codkiisa kor ayuu yara kacay ilaa 3%. Scholz oo ah guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga SPD oo ah xisbiga hadda hogaaminaya, sidoo kale wuxuu hogaaminaya musharaxnimada. Inkastuu 5% codkiisa hoos u dhacay, waxa uu haystaa 48% codaynta shacabweynaha, oo wax 48% ayaa aaminsan inuu yahay qofka u qalma talada dalka ama kanselarka dalka Jarmalka. Baerbock ama gabadha keliya ee musharaxa iminka ah waxay iyadoo haysataa 16% oo 2% ayay kor u kacday, halka 15%na ay leeyihiin anagu ma ogin halka aanu aadi doono.
Okay, xukuumad noocee ah ayay macquul tahay in 26-ka bisha sagaalaad sanada 2021-ka lasoo dhiso? Marka markaan taa leeyahay, dad badan ayaan fahansanayn. Haddaan idiin sharaxo, dalka Jarmalka asxaab fara badan ayaa ka jirta. Inta badan asxaabtaas faraha badan leh, dhowr mid oo ka mid ah ayaa musharaxiin u tartamaan. Kuwa kale waxay ku tartamaan keliya xilalka hoose ee baarlamaanka iyo markaasi deegaanada markaasi ka hooseeya ama xilalka ka hooseeya councilorka. Markaas saddex ayaa u tartamaya councilorka, waa Laschet, Scholz iyo Baerbock. Haddaba asxaabta kale maxay qabtaan? Kuwa kale waxa ay sameeyaan, saddexdaa musharax ka xisbigiisu soo baxo ayay isku dayaan inay boos ka helaan oo ay xukuumaddaas la soo dhisaan. Haddaba mid kasta oo saddexdaa ka mid ah oo soo baxaa xukuumad ayuu soo dhisi doonaa. Xukuumadda soo dhisi doonaa mid nooceye ay noqon doontaa? Xisbigee ayaa kusoo biiri doona xisbigiisa oo xukuumadda lasoo dhisi doona si uu uga taageero ansixinta sharciyada cusub, hirgelinta qorshayaasha? Markaan leeyahay qorshayaasha, xisbiga soo baxay qorshihiisa iyo asxaabta la shaqaynaysa ee xukuumadda lasoo dhisaysa qorshahooda oo wada socda ayaa dalka lagu hogaaminayaa 4ta sane oo soo socota. Marka xukuumad noocey ayaa la dhisi doonaa? Su-aashaas ayaan doonayaa idinka jawaaba. Tee ugu fiican waa su-aasha kale aanu doonayno inaan idin qiimeyno, idinkuna aad aragtidiina ku qiimeysaan. Xukuumadee adiga ayaa adiga shakhsiyan kuu fiican? Xukuumadda xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel ka dhisan oo xisbi kasta fikrad iyo aragti gaara qabo, haddii ay xukunka qabtaan, may kuu fiican tahay mise waa kuu xuntahay? Adiga ayaa kala doorantaan. Teese ugu macquulsan inay soo baxdo oo markaasi ay dadku ku qanacsan yihiin? Waa tahay, xukuumadda qaxoontiga u fiican. Marka qaxoontinimo la yidhaahdo, kaalinta koowaad ku jirta dhanka qaxoontiga waa xukuumadde? Waa haddii uu soo baxo xisbiga SPD ee hadda xukuumadda hogaaminaya, isla markaasina ay xukuumadda lasoo dhisaan Baerbock, guddoomiyaha xisbiga Grüne. Iyadu haddii laga guuleysto halkaasay kaga baxaysa, laakiin xisbigeedu waxa macquula inuu lasoo dhiso xisbiga SPD xukuumad kale. Marka xukuumad ay soo wada dhisaan waa xukuumadda ugu quruxda badan dhanka qaxoontiga uguna fiican. Haddii ay dhacdo inay xukuumad soo wada dhisaan xisbiga SPD oo ay xukuumadda lasoo dhisayaan xisbiga Grüne iyo xisbiga Die Linke, saddexdaa xisbi haddii xukuumadda soo wada dhisaan, si ay u dhacayso waa inuu marka hore xisbiga SPD soo guuleystaa, kadibna uu labadan xisbi ee Die Linke iyo Grüne uu kusoo darsadaa xukuumadda oo ay xukuumadda lasoo dhisaan. Sidoo kale waxaa macquula in Grüne laftiisu soo baxo, kadibna SPD iyo Linke uu kusoo darsado adigu. Laakiin saddexdaa xisbi oo laisu daray waa saddexda xisbi ee ugu fiican dhanka qaxoontiga, oo waxyaabo fara badan ayay bedeli doonaan. Aragti ahaan dhanka qaxoontiga halka qabaana aad ayay qorshaha iyo balaanada ay wataana aad ayuu qaxoontiga ugu fiican yahay. Oo waa xisbiyo shacab ama xisbiyo shaqaale oo dhanka shaqada marka shaqaalaha ama dadka darajada dabaqada hoose markaasi aada uga janjeera. Haddaba maxay qaban doonaan haddii ay dhacdo inay saddexdaas xisbi ay xukuumadda soo dhisaan? Sharciga qaxoontiga ayay fududeyn doonaan, dhalashada ayay aada u fududeyn doonaan, isla markaasina waqtiga dhalashada la qaadanaya imka 8da sanaha ayay 5 sana kasoo dhigi doonaan, oo kamid a qorshayaasha ay wataan. No Duldung ayaa ku jirta, oo wax Duldungna ma jiri doona ayaa saddexdan xisbi mid kamid a wata, oo leeyihiin qof kasta oo Duldung haysta ama diidma haysta ama negative la siiyey in sharci uu dalka Jarmalku siin doono. Sharcigaasi oo markaasi aan ahayn sharci qaxoontinimo ama sharci kale, sharci adigu qofkaasi oo caadiya la samayn doono oo loogu talagalay qof kastoo diidmaha haysta in sharcigaasi la siiyo oo ku noolaado, noloshiisa ku wato, hadhowna uu dhalashada ama degnaansho uu sharcigaasi ku bedelan karo. Dhanka dhibaatada faraha oo dhibaato badan iyaga laftooda ku haya dadka qaxoontiga ayaa aada loo yarayn doonaa. Dhibaato saameynta ay ku leeyihiin qaxoontiga, tarxiilka ayaa aada u yaraan doona. Waana xukuumadda ugu fiican dhanka qaxoontiga haddii xukuumaddaas lasoo dhiso, sababta ah Die Linke oo kale qorshayaal aada u qurux badan oo qaxoontiga ku saabsan ayuu wataa. Grüne sidoo kale dhanka qaxoontiga aad ayuu ugu fiican yahay. SPD na waa xisbi isaguna markaasi dhanka shaqaalaha iyo dabaqada hoose aada ula shaqeeya. Okay, taasi waa taa. Weli isla xukuumaddaas ayaan soo dhisay. Xukuumadaha kale waan eegi doonaa. Xisbul xaakimka hadduu guuleysto xukuumadda soo dhisi doonaa ayaanu falanqeyn doonaa, iyo dhanka siyaasadda halka xaalka hadda taagan yahay. Taa waa inoo soo socotaa, weli ha degdegina. Dhanka shacabka haynta yar ayuu u fiican yahay. Lacagaha caydha Ayuu aada u kordhin doonaa haddii saddexdaa xisbi aan kor idinku soo xusay ay soo dhisaan xukuumad. Guryo badan ayay dhisi doonaan, oo guryaha dadka qaxoontigu ay degan yihiin ayaa aada guryo fara badan loo dhisi doonaa, si guryuhu raqiis ay u noqdaan, guryo cusub oo qurux badanna dadku ay u degi karaan. Sidoo kale waxaa la kordhin doonaa lacagaha caydha dadka Jobcenterka ku jira ama lacagaha socialka qaata ayaa lacaga fiican la siin doonaa. Dadka shaqeeya ayuu markaasi aada ugu fiicnaan doonaa. Laakiin waxaasoo dhan oo wanaaga dad ayay dhibaato ku tahay, oo waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, "Guushaadu dad bay u tahay gubasho." Adigu hees ahayd, laakiin mahmah ahaana waxaa jirtay, mahmaadaasi waxay odhan jirtay, maalin kasta aad farxdid, qof kale ayaa murugeysan oo farxaddaada adigu haysatid aan isagu haysan. Marka wanaag kastoo aad heshid, dad baa jira ay dhibaato ku tahay. Tusaale ahaan, dadka guryaha kireeya lacagaha fara badan ka qaada, guryihii lacagaha ka qaadayeen hoos ayay u dhacayaan, oo guryaha waxaa laga yaaba guryo qadiimiya in rag haystaan oo ay lacaga fiican ku qaataan. Hadday dad guryo fiican oo raqiisa helaan, de guryaha cidi degi mayso, dhibaata ayay ku yeelanaysaa. Sidoo kale, si lacagahaas guryaha lagu dhisayo, dadka masaakiinta la siinayo, dadka shaqaalaha ah lacagaha loo kordhinayo, waxay saameynaysaa kambaniyada, oo waxay noqonaysaa in kambaniyadii cashuur fara badan laga qaado. Cashuuraha ayaa lagu kordhin doonaa kambaniyada hayntoodu badan tahay. Waxaa macquul ah in shirkaduhu ka yaacaan dalka Jarmalka, oo shirkadaha ganacsiyada sameynaya, maadaama cashuurtii qaali looga dhigayo, mushaharaadkii shaqaalaha kor loo qaadayo, ay shaqaalihii mushaharaad badan siinayaan, in shirkaduhu ka yaacaan. Sidoo kale waxaa macquula maada hadday shirkaduhu yaacaan in maciishada iyo waxyaabaha la quudanaya ay qaali noqdaan dalka Jarmalka. Saameynta ay yeelanayso mid taban iyo mid gudan, mid taban iyo gudan, waxa noocaas ahayd. Adigu labada saameynood buu leeyahay, laakiin innaga uu inoo fiican yahay. Haddaba bal kuwa kalena aynu eegno, kuwa kale saameyn intee leega yeelanaya. Haddii xisbiga SPD uu soo baxo, isla markaasna Grüne ay xukuumadda lasoo dhisto, oo halkii uu Linke kala soo dhisayay xukuumaddii qorshihii hore aan idiin sharaxay uu kusoo darsado xisbiga FDP, oo meeshii Linkiga uu ka saaro, iyada lafteedu waa xukuumadda ugu macquulsan. Tii hore waxay ta ugu fiican dhanka qaxoontiga. Xukuumad ay soo wada dhisaan SPD, Grüne iyo F, aan idhahde SPD, Grüne iyo FDP, xukuumadda ay soo wada dhisaan waa xukuumadda ugu quruxda badan uguna macquulsan oo dalkao dhan isu dheelitiraysa, isla markaasina noqon karta ta markaasi ugu caqligalka ah. Tan ayaa dabaqada hoose iyo tasaraba markaas u fiican, oo Grüne ayaa isagu dabaqadii hoose iyo dadkii shaqaalaha ahaa iyo markaasi meesha u jooga. Sidoo kale SPD ayaa isaguna dhanka dabaqada shaqaalaha u jooga, aan idhahde SPD ha. Marka FDP isaguna dhanka ganacsatada waaweyn, taajiriinta, kambaniyada ayuu markaas isaguna markaasi gacan weyn siiya, taageera isaga, isla markaasna uu doonaya inuu wax u qabto. Marka cashuuraha badan ee lagu kordhin lahaa, FDP ayaa isku dayaya inuu hoos soo dhigo, cashuur badan laguma kordhin doono. Taasi waxay isu dheelitiraysaa in shirkadihii aan dalka Jarmalka ka yaacin, dadkii shaqaalahana wax loo qabto, wixii wax macquula la isu keeno markaasi, oo meeshii dheelitir uu yimaado. Marka xukuumaddan ayaa ugu macquulsan. Kolley dhankii qaxoontiga way jirtaa, inkastoo aanay Linke aanay meesha joogin oo No Duldung iyo aanay jiri doonin. Siyaasadda waxa wata Linke dabcan, taasi waa ka baxaysa hadduu Linke meesha ka baxo. Marka laakiin weli wanaaggii qaxoontiga uu jiri doonaa. Okay, aanu eegno iminka xukuumad kale, xukuumadaha kale ee macquulka ah. Haddii aanu SPD soo bixin, oo iminka dabcan ay tahay inuu macquul tahay inuu isagu soo baxo, laakiin hadduu soo baxo xisbulxaakimka Laschet uu hogaaminayo, waa labada xisbi ee midaysan ee CDU iyo CSU, haddii ay soo baxaan, isla markaasna ay xukuumadda la soo dhisaan oo ay xukuumaddooda kusoo darsadaan xisbiyada FDP iyo xisbiga Grüne, Laschetna uu noqdo chancellorka dalka Jarmalka, halka tii hore uu Scholz uu noqonayo chancellorka dalka Jarmalka, maxaa dhici doona dhanka qaxoontiga? Dabcan hadda sida uu yahay waxba iskama bedeli doonaan, oo xisbilxaakimka ayaa dalka taladiisa sii haya. 16kii sane ean soo dhaafnay dalka xukumayey ayaa weli sii xukumaya. Wax saameyn oo isbeddel ballaaran oo la dareemi karaa ma dhici doono. Dhanka ganacsiga uma xumo oo dhibaato badan kuma noqonaya dhanka ganacsiga, oo xisbiga FDP oo ganacsatada ka socda ayaa isaguna jooga. Grüne ayaa dhanka qaxoontiga ka jooga isaga laftiisu, oo dhanka qaxoontiga, deegaanka iyo arrimo fara badan oo noocaas isaguna iyo shaqaalaha ka socda. Xukuumadda lafteedu xukuumad foolxun maaha saameynteedu.
Lama odhan karo waa saameynta ugu fiican, waa saameynta ugu xun lama odhan karo, waa saameyn normal ah. Dalka wax isbedelo ballaaran kama dhici doonaan. Adigu xukunkii dalka unbaa xisbigii hayay unbaa sii maamuli doona. Waa tahay. Haddaba adigu yaa is leedahay wuu soo baxaya? Number one, yaa is leedahay waa macquul inuu chancellorka dalka Jarmalka noqdo maalinta 26-ka bisha? Dhanka doorashada baarlamanka iyo goobaha kale lagu tartamayo, xisbigee ayaa is leedahay hogaanka ayuu qaban doonaa? Dhanka commentiga noogu soo qora. Waa tahay. Weli wari kama fari kama qodna. Waxaan eegi doonaa iminka Scholz oo ah musharaxa xisbiga SPD, isla markaasina dalkan Jarmalka ay macquul tahay inuu chancellorkiisa noqdo, isla markaasina 16 sano kadib uu xisbi xaakimka xilka laga qaado oo xisbi kale oo aan xisbi xaakim ahayn oo xisbi shaqaale ah uu dalka maamulo, ayaa fadeexado maanta lagu soo oogaya, isla markaasina aada warbaahintu u hadal haysa. Wasaaradda maaliyadda ayaa lagu soo eedeeyey inay wax isdabamarin samaysay oo lacaga markaasi maydhay. Lacaga maydhidda dabcan waa lacago markaasi aan sharci ahayn oo la geliyo, la sharci gareeyo. Adigu lacaga ay maydhay ayaa lagu soo eedeeyey, maaha dembi lagu haysto. Wasaaradda maaliyaddana waxaa ah wasiirkeedii maaliyadda Scholz oo ah musharaxa xisbiga SPD. Markaas taas saameyn ayay ku yeelan doontaa, waa fadeexad iyo eed markaas loo soo jeediyey. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda iyadana eeda loo soo jeediyey oo isla xisbiga SPD uu markaasi mas-uul ka yahay oo maamulo. Markaas laba wasaaradood ee xisbiga SPD markaasi mas-uul ka yahay, mid kamidana uu musharax Laschet, dhahda musharax Scholz uu mas-uul ka yahay, eeda markaas loo soo jeediyey. Taasi waxay dhibaato badan ku noqon doontaa, isla markaasina aada hoos ugu dhigi doontaa codka markaasi Scholz, oo tuhun ayaa dadka geli doonaa, dadka niyaddooda ayaa kala jabi doonaa, su-aalayay iska weydiin doonaan aaminaada ninka wasaaradda maaliyadda ee loo dhiibay lagu aamini waayey. Sidee loogu aaminayaa ummadan dhan ee 83-ka milyan? Waa su-aasha la doonayo in dadka maskaxdooda la geliyo. Haddii ay run tahayna, taasi sharciyan ayay kolley waddo sharciya ayay maraysaa. Laakiin hadda marka dhanka siyaasadda la eego, Laschet ayay guul badan u tahay oo iminkaba bilaabay inuu si arrintii aada uga sii hadlo, warbaahinta la hadlo, sheego in ninkan Scholz aanu aamin ahayn, wasaaraddii maaliyadda musuq maasuqu ka jiro, lacaga loogu maydho. Marka inaan xaaladdu fiicnayn oo ninka Laschet aanu aamin ahayn, oo ninka Scholz aan idhahdee gudoomiyaha xisbiga SPD aan lagu aamini karin dalka. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay Laschet ahaan aniga i doorta oo ninka ha aaminina. Saad ogtihiinna, dhowr iyo 20% ayuu haystaa inuu chancellorka dalka Jarmalka noqdo codayntii u dambeysay la qaatay Laschet, halka Scholzna 48% haysto, oo waxa kaloo dhan laysku daray uu ka badan yahay. Marka taas ayaa la doonaya, 48, 50% ayuu ka badan yahay Scholz intuu Laschet haysto. Marka markas 50% buu Scholz badan yahay. Marka wuxuu doonayaa Laschet inuu 50%-ka inuu hoos soo dhigo, uu ka dhigo dhinaca kale u rogo taariikhda. Marka waa waqti yar baa la haystaa, 14, 2 isbuuc ayaa ka dhiman doorashadii. Labada isbuuc wax badan ayaad arki doontaan, rag badan oo la jiijiidanaya ayaad arki doontaan, dhibaatooyin fara badan iyo fadeexado iyo eedo. Nin kasta wuxuu isku dayayaa inuu ninkaa kale sumcadiisa dilo ilaa maalinta doorashada laga gaarayo. Kadib ayaa ninka guuleysta markaas lagu soo jeesan doonaa, isaga weerarka lagu soo wada jeedin doonaa. Laakiin hadda nin walba ninkii la tartamaya ayuu is doonayaa, ama ninkii usoo dhow dhow, ama ninkii markaasi ka sarreeya inuu hoos soo dhigo oo isagu dul maro. Dabcan waa qaabka siyaasadda u shaqayso. Markastoo xil lagu tartamayo, xilka waxa lagu kala guulaystaa aaminaadda iyo fekerka shacabweynaha markaasi codaynaya. Adigu yaad u codayn lahayd haddiid waxaasoo dhan maqasho? Barnaamijkani maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Axmed Buqayo idin leh mac salaam.